Macallimiinta keliyaha ma aha dadka oo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barto dadka sii barayo. Dadka sii baray waxaa ka mid a tiifiyaashaana ka mid a dhiirigelinayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anzala calaa cabdihi alkitaaba liyakuuna lilcaalamiina nadiira. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. الحمد لله وإلهي مهدي سبحانه وتعالى ما أنت كل ما على مائدة القرآن. Halka qur-aanka lagu xusahayo, qur-aanka lagu weyneynahayo, tiifiyahan keebal oo aadka u qiimaha badan, waa Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Kadibna dadkii barnaamijkan asaasay tiifiyaha iyo maamulkiisa iyo madaxdiisana aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wax la weyneeyey waa wixii Ilaahay weyneeyaa ugu fiican. Qur-aankan Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa yidhi innahu laqur'aanun kariim. Qur-aankan waa qur-aan suuban wey. Wa innahu lakitaabun casiiz, waa kitaabkan qur-aankan waa kitaab sharaf le wey. Aayado badan baa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waa kalaamkii Ilaahay weeye oo Ilaahay ku soo dejiyey khalqi Ilaahay kii ugu fadli badnaa nabiyuna Muxamed sala allahu caleyhi wasalam Ilaahay ku soo dejiyey. Waxa lagu tartamana qur-aanka ugu fiican. Waa waxyaalo badan baa lagu tartamaa, dad baa ciyaaro ku tartama, dad baa maarata feer ku tartama, dad baa waxyaalo badan baa lagu tartama, laakiin waxa lagu tartamo qur-aanka ugu fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fastabiquu alkhayraati ila Allaahi marjicukum jamiica. Khayrka ku tartama dhammaantiin, Ilaahay hortiis baa laidin keeni doonaa, asagaa abaalgud idin siin doona subxaana wa tacaala. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun buu yidhi. Dadka dadaalo oo hormaro dheereeyo tartama, kuwaas baa Ilaahay agtiisa lagu soo dhaweynaya, jannadiisa lagu soo dhaweynaya. Marka runtii waa qur-aanka wax lagu tarta asaga ugu fiican. Kadib waxaa weeyaan runtii qur-aanka waa xariggii Ilaahay subxaana wa tacaala oo inaan qabsano Ilaahayna faray, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Weliba se wada jira inaan u wada qabsano, qoysaska ay qabsadaan, madaxda ay qabsadaan, shacabka ay qabsadaan, dhallinyarada, odayaasha kulli. Waa kitaab oo liljamiic, dadka ummadda dhan inay ku dhaqanto Ilaahay u soo dejiye wey subxaana wa tacaala. Ilaahay uu yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka sharaf buu idin yahay, waana qiyaamo waa laidin weydiin doona inaad ku dhaqanto in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idin soo dejinay kitaab oo sharafkiin uu ku jiro, soo aqal ma lihidiin ma qabsataan oo ku dhaqantaan. Marka ummadda sharafkeeda wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay ay qabsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biaakhariin. Ilaahay kitaabkan ummad buu sare uga dhigaa, waa ummaddii ku dhaqanta oo qabsata, sidii muslimiintii hore kitaabkooda markay qabsadeen caalamkana ayaa ka talinay. Wayadacu bihi aakhariin, ku kale Ilaahay hoos uga dhigaa ummaddii kitaabkeeda oo fanabaduuhu waraa'a duhuurihim gadaal u tuurto oo ku dhaqmi weyso caqiid ahaan, akhlaaq ahaan, xukun ahaan. Ilaah iyagana waa duleeya, sida hadda muslimiinta dowladaha islaamka sheeganaya maanta ay haysato wey. Marka waxa weeyaan waa meesha Ilaahay nagu imtixaanayo, naga fiirsanayo wey kitaabkiisa. Marka waan isku wada dardaarmaynaa kitaabka inaan si fiican u qabsano, ugu dhaqanno. Ee kitaabka haddee in la fidiyo, dad ummadda la baro oo la qiimeeyana waa loo baahan yahay. Macallimiinta keliyaha ma aha dadka oo qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barto dadka sii barayo. Dadka sii baray waxaa ka mid a tiifiyaashaana ka mid a dhiirigelinayaan. Cid kasta qur-aanka dhiirigelinayso, ama maarata muujin ha ku dhiirigeliso, ama dhaqaalaha ha ku dhiirigeliso, ama barid ha ku dhiirigeliso. Qur-aankan waxaa weeyaan dhiirigelinta la dhiirigeliyo nafteeda xasanaad badan baa laga helaya, xasanaad badan baa laga helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay khayrka in la dhiirigeliyo, wixii xumaantana maarata laga hortago. Min alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay ka mid tahay. Marka waa min alamri bilmacruuf waxaa ka mid ah qur-aanka oo la dhiirigeliyo, islaamka oo loo khidmayo.
Ummadda oo maarata ilaahaygeeda lagu xiro, Ilaahay keliyaha oo cibaadada loo daayo. Marka waxa way, baaraka Allah fiikum, aad baan ugu faraxsanahay ardada yaryarka oo maarata qur-aanka saa ugu tartamayso, iyo waalidiintii kusoo dadaashay, iyo macallimiintii kusoo dadaashay, iyo maarata aad bay maarata yani yaan ugu faraxsannahay, aad baa maarata wax qiimo la ay u yihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka tartankiisa hala wado, ha la xifdiyo, ha lagu dadaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.